Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantaha boondaa wadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku hayo waxaa qaybka: Madaxweynaha Somaliland dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kula kulmay xubno ka tirsan boqortooyada Ingiriiska iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay abaaraha xooggan ee ka jira dalka Soomaaliya, isagoona shacabka Soomaaliya ugu baaqay inay isu gurmadaan. Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye oo ka hadlay xaaladaha colaadeed ee ka taagan gobolada Salal iyo Awdal ayaa baaq u diray xukuumadda madaxweyne Ciro. Iyo ururka iskaashatooyinka dhagaxa ee gobolka Banaadir oo cabasho ka muujiyey dhulboob ay sheegeen inuu ku hayo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Qodobadaasi qodobo kale faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormay kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab aad istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda.
Hormuud 4G, internet xawaare sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Iminka iyo haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Aan ku bilaabay: madaxweynaha Somaliland ayaa magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta kula kulmay xubno ka tirsan qoyska boqortooyada dalka Ingiriiska iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta cashi sharaf ka qabsoontay kula kulmay boqorka UK King Charleska saddexaad walaalkii iyo xildhibaan Sir Gavin Williamson oo ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Ingiriiska, islamarkaana saaxiib dhow u ah Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo laga warbixiyey kulankan madaxweyne Ciro kula yeeshay mas-uuliyiinta ka socda dalka Ingiriiska ayaa sida tani u dhignayd: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdigu hogaaminayo oo weli ku guda jira safarkiisii shaqo ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xalay ka qayb galay cashe sharaf rasmi oo ka qabsoontay magaalada Dubay oo ay kasoo qayb galeen boqorka UK King Charleska saddexaad walaalkii. Cashada rasmiga ayaa muujinaysa heerka sare ee isdhexgalka diblomaasiyadeed, ixtiraamka caalamiga iyo wada shaqaynta saaxiibtinimo u dhexeysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo Boqortooyada Midowda ee Ingiriiska ee United Kingdom. Sidoo kalena waxay iftiimisay xidhiidhka taariikhiga ee soo jireenka ee ka dhexeeya labada dhinac, kaasoo saldhig u ah iskaashi ku dhisan kalsooni iyo is-ixtiraam. Kulankan cashe sharafta waxaa isaguna kasoo qayb galay Sir Gavin Williamson oo ah xildhibaan ka tirsan mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka Ingiriiska, islamarkaana ah saaxiib dhow oo ay Somaliland leedahay oo ku mayal adag qadiyadda madaxbanaanida Somaliland, islamarkaana door weyn kaga jira taageerada aqoonsi raadinta iyo gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si gaara oo mulgo iyo qadarin leh ugu mahadnaqay Sir Gavin Williamson garab istaagiisa joogtada ee uu siiyo dalka iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo had iyo jeer qadiyadda Somaliland ka dhex muujiya fagaarayaasha siyaasadda caalamiga. Kulankan ayaa lagu adkeeyey muhiimadda ay leedahay sii xoojinta iskaashiga dhinacyada kale ah dowladnimada, horumarinta amniga iyo xidhiidhka bulsho u dhexeeya shacabka labada dal Iyadoo la muujinayo rabitaanka wadajirka ah ee lagu horumarinayo dano wadaagga iyo mustaqbal waara. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal ay ka go'an tahay mabda'a nabad ku wada noolaanshaha, wada hadal, is-ixtiraam iyo iskaashi caalamiga. Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar kale caddaysay doorkeeda firfircoon ee ay kaga jirto saaxadda diblomaasiyadda caalamiga, iyadoo sii xoojinaysa xidhiidhka ay la leedahay saaxiibada caalamka, gaar ahaan Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay xabaaraha xooggan ee dalka ka jira, isagoona shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay isu gurmadaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadalkani ka jeediyey maruu maanta xilka u kala wareejinayay taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha cusub ee xilkaasi dhowaan loo soo magacaabay.
Meeshan aan taagannahay waa meesha uu yaallo ee lagu ilaaliyo, sida la sheegay, calanka qaranka Soomaaliyeed. Waa meeshan uu yaallo calanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa meel qudsiyo gaara iyo ixtiraam gaara leh iyo qadarin. Waa meesha dalkani uu ka jaban yahay, haddii uu kabmana uu ka kabmayo. Waa meesha dal uu ka burburo, hadduu dhismana uu ka dhismo. Dalkaani wuxuu burburay markii ciidankiisu burburay, wuxuuna dhismi doonaa markuu ciidankiisu dhismo, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa la hubaa inay duruufo adag, aad u adag, dhammaan ciidamada qalabka sida ay ku shaqeeyaan, sida uu qof kastoo Soomaaliya oo qarankan u shaqeeyaayba duruufo adag ugu shaqeeyo. Ugu yaraan ama ku dhowaad 4 milyan oo ubad Soomaaliyeed ah oo waxbarashadii gaaray oo bannaanka jiijiifa ay idinka idin sugayaan inaad iskuulo u dhistaan. Si iskuulo loogu dhiso waa inaad nabaddii sugtaan. Markii nabad la helaa, meeshii nabada iskuul laga dhisaa. Dadkeenna oonka u dhimanayaay inaad cadow ka dulqaadaan bay u baahan yihiin si ceelo loogu qodo. Kuwa cudurka u dhimanayaay inaad xoraysaan bay u baahan yihiin si isbitaallo loogu dhiso. Camaliyad isku wada xirxiran ayay tahay waxaa duruufaha laga hadlay oo dhan, waxaana bays u ah nabadgelyada ayaa bays u ah. Sidaa darteed, anigoo garwaaqsan inay lagama maarmaan tahay in xuquuqda ciidanka iyo duruufihiisa inay mar walba priority noo yihiin, wayna noo yihiin. Budgetkeennaad ka garanaysaa. Marka budgetkeennu 70% iyo wax ka sii badan amni buu aadaa. Waxay ku tusinaysaa marka duruufta ayna haysan mooye dadaal inaguma yara. Waxaan rumaysnahay ciidankeennu, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilka la wareegay, inuu ciidanka maamulo iyo inuu ciidanka dib u dhiso way kala duwan tahay. Waxa mainka hadda la rabo waxa weeye oon u soconnaay qaran dhis baan ku jirnaa. Waa la hubaa sanadkii hore sanadkan uu ciidanku ka fiican yahay, sanadkan sanadka dambuu ka fiicnaan doonaa, kan kale ke dambuu kasii fiicnaan doonaa. Marka sideedaba mar hadduu progress socdo iyo waad ka soo raysay hadday socoto aad daahdidbe, waxaynu isku haynaayo waa speedka, sidaynu si xoog lagu dhaqaaqnaa un mooye, laakiin inagama qaldana, waynu soconnaa. Dagaalka aan kula jirna cadow, dee dagaal nebigaaba sheegay calayhi salaatu wasalaam, alxarb sijaal. Dagaalku yacni waa moorkays, marna adaa lagu jebinaya, marna adaa wax jebinaysa, waa lagu dili, waxbaa dilaya ya. Yuqaatiluuna fi sabiili illaahi fayaqtuluuna wa yuqtaluun, waana la dilayaa, waxna way dilayaan, ayagaa dilaya, ayagana waa la dilayaa. Marka dagaal micnihiisaaba sida ah. Maalin marka haddii meel lagaa soo riixo, micnaheedu ma aha inaad jabtay, maaha. Reform culus ayaa socda, soona socday weligiis. Waa markhaati baadna ka tihiin reformka si uu adag yahay, si u dhib badan yahay, environment iyo bey'e adag oo qabiil dilooday Oo 4.5 wax la yidhahda jiro, oo dhaqan muddo dheer soo socday oo aad u dhib badan uu jiro, oo is-aaminkii iyo isku kalsoonaantii ay dhibaata ka jirto, ayuu ciidankani ku dhex dhismayaa. Waxaan la qabaa sida uu generaalku sheegay, sidii ciidanka lagu kontarooli lahaa ee aan ay ku iman lahaayeen ciidan saxa oo aan balaaya ku jirin oo aan musiiba dhex boodayn. Waxaa laga rabaa saraakiish in ay dariiqaas raacaan. Annaguna waxaan diyaar u nahay in aan ku difaacno, in aan ku ilaalinno, isla markaana inaan ku taageerno in ay ciidanku noqdo professional inuu noqdo. Mar kale sargaalka loo magacaabay xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim, waxaan leeyahay hambalyo. Sargaalkii hore ee wareejiyey, Jenaraal Odowana, waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Kulligiin waad mahadsan tihiin.
Xisbiga mucaaradka ee Kulmiye ayaa ka hadlay xaaladaha colaadeed ee ka taagan gobolada galbeedka Somaliland, isagoona baaq u diray xukuumadda Somaliland. Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiina, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay xaaladaha colaadeed ee muddooyinkii u dambeeyey ka aloosnaa gobolada galbeedka Somaliland, wuxuuna bulshooyinka walaalaha ee deegaanadaasi ku dagaalamaya ugu baaqay inay nabadda qaataan islamarkaana kusoo noqdaan gogosha wadahadalka. Wuxuuna madax dhaqameedka deegaanadaasi ugu baaqay inay u guntadaan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladda colaadeed ee maalinba maalinta ka dambeysa kasii daraysa. Wuxuuna xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay qaadato dowrkeedii dowladnimo islamarkaana ay xidho xuduudaha gobolada galbeedka Somaliland. Wuxuuna golaha guurtida Somaliland u soo jeediyey inay qaataan doorkoodii nabadda islamarkaana waanwaan ka dhex dhalayaan dhinacyada walaalaha ah ee deegaanada galbeedka Somaliland muddooyinka u dambeeyey ku dagaalamayay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu idinku yeedhnay xisbiga, xarunta xisbiga Kulmiye, in aanu baaq ka soo jeedin nabadeed colaadda ka jirta gobolada Salal iyo Awdal ee u dhexaysa dadka walaalaha isku noosha dheelooyada ah ee baadka iyo deegaanka iyo daaqaba wadaaga ku dagaalamaya maalin walba muddooyinkii ugu dambeysay deegaamada gobolada xeebaha, gobolka xeebta Salal. Dhibaatada u dhaxaysa ay keentay inay ku dhintaan ama lagu laayo dad socoto ah iyo dad birmageeda ah, isla markaana la gubo tuulooyin ka dhexeeyey ay wada deganaayeen ama ay kala gaar u kala lahaayeen dadka walaalaha ee deegaamada ku dagaalamaya. Xisbiga Kulmiye waxa ugu baaq nabadeed u dirayaa madax dhaqameedka labada deegaan oo ugaasyada, salaadiinta, cuqaasha iyo gandayaasha ku baaqay colaadda inay ka noqdaan kuna soo noqdaan gogasha nabadda ee fidisay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka kale ee deegaanka wadaagaan ay walaalahayiin ee ilaa shalay ku baaqayay in la joojiyo colaadda oo ah mid aan loo dulqaadan karin inay sii socoto. Madax dhaqameedka waxaanu ka codsanaynaa inay kusoo noqdaan mar kale nabadda, waana fadeexad iyo mid aan loo maaragtay wanaagsanayn in dadkii ay ahayd inay nabadda hogaamiyaan ay maanta colaad horkacayaan, ummaddii walaalaha ahayd ee kasoo jeedayna ay hortooda ku dagaalamayaan, dhiigoodan ku daadinayaan. Waxa labada madax dhaqameed ee kasoo kala jeeda labada deegaan mar kale aanu leenahay: sharaftiina, dadnimadiina, diintiina iyo wanaaggiina waxay ku jirtaa inaad ilaalisaan, dadkiinana ku ilaalisaan wada noolaanshaha iyo maaragtay wadajirka bulshada reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan dadka aad matashaan. Xisbiga Kulmiye waxa uu soo jeedinaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay qaadato doorkeeda shariifka ah ee ku aadan inay joojiso colaadda ka dhex socota dadkeeda, waana in ay ku qabataa gacan bir ah, isla markaana xoojisaa ammaanka xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa galbeedka, dhinaca isu socodka iyo amniga xuduudaha inay xoojiso oo ay gacan bir ah ku qabato, isla markaana aan loo dulqaadan dadka walaalaha ee ku dhimanaya. Somaliland waxay kusoo caanomaashay wada noolaansho, maaragtay gacan isqabsi. Waxaanu ku jirnay 34 sannadood in hadba meesha ay wax ka jiraan ay inta kale u gurmato. Dhinaca kale waxaan ugu baaqaynaa beelaha kale ee walaalahooda ee isku deegaanka yihiin ama guud ahaan kuwa reer Somaliland inay ka kacaan fadhiga oo ay u gurmadaan. Dhinaca kale xisbiga Kulmiye waxaa golaha guurtida usoo jeedinaya iyo golayaasha kaleba inay doorkooda qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Baaqan xisbiga Kulmiye ayaa kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay xaalado colaadeed oo teelteeli ka dhacayeen deegaanada galbeedka Somaliland, ilaa haatanna aan xukuumadda Somaliland wax wara ka soo saarin. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Ururka iskaashatooyinka dhagaxa ee gobolka Banaadir ayaa cabasho ka muujiyay dhulboob ay sheegeen inuu ka hayo gudoomiyaha gobolkaasi. Maxamed Daahir Durmidiid ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Ururka iskaashatooyinka dhagaxa gobolka Banaadir ayaa cabasho xooggan waxay ka muujiyeen Xildhibaan Ciid oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya inuu boobayo dhulkooda isagoo adeegsanayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab, lana burburiyey dhulkooda. Kulan ay isugu yimaadeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, ururka iskaashatooyinka dhagaxa gobolka Banaadir ayaana waxa ay ku caddeeyeen in Mungaab si sharci darro uu ku boobayo dhulkii iskaashatooyinka dhagaxa oo sharci ay u haystaan, dowladdana ay u sharciyeysay, waxayna ka digeen haddii uusan Mungaab ka joogsan tillaabadan in ay qaadi doonaan tillaabo ay kaga falcelinayaan, waxayna fariin u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Dadkaan ka cabanayno waxaa ka mid a Xildhibaan Ciid nin la yidhaaho oo dhulkaas loo jabshay sida naloo sheegay. Xildhibaan Ciid aan ka cabanaynaa. Xildhibaan Ciidow, dhul manaad lacag lagaa qaatay, dhulka meeshow doono ka raadso, meeshow jira ka raadso. Xildhibaanow, annaga dhulkayna ma lihid, mana rabno, mana na taaba kartid. Dhulkayna ka leexo, hanaga taabanin. Waxaad leedahay ma jiraan, annagaa iskale, dukumiintiyaan u haysanaa oo 84-tiyaan u haysanaa, naga leexo. Dhulka waxaa siiyey nin la leeyahay haddii Alla kuurana gobolka joogo la yidhaaha Muungaab ayaa dhulka naga jibiyey. Dhulkaas ninkaasaa isoo siiyo yidhi, warqadow soo qoray waa haynaa. Wuxuu leeyahay warqaddaas waxay tilmaamaysaa iskaashatada oo haddii Alla kuuroon yahay Banaadir, iskaashatada Banaadir ma ahan, oo iskaashatada oo waxay tilmaamaysaa dowladda hoose, iskaashatada dowladda hoose oo Xamar ay tilmaamaysaa. Iskaashatada dowladda hoose oo Xamar maba jirto, ha ka raadsado, ma hay jirto dhulkeeda. Iskaashatada dowladda hoose ee Xamar Muungaab ha ka raadsado, ninkan ha u raadsho, asagaa dhulkayna siiyey, mana sii karo, mana sii doono.
Waa in la ogaado, waa in laga waantoobo, waa inaan la isku ceeboobin, waa inaan maxay tahay sheeg aan xumaan laga dhaxlin. Meeshaas xumaanaa laga dhaxlaa. Nin oo maxaa dhulka annagaa iskale, iskaashatada gobolka Banaadir iskale ee dhagaxa iskale, ma ayadaa xooggeera ku dhisatay, ayadaa xoolaheera ku dhisatay, ayadaa maxaan ku leeyahay wax walba ka samaysatay. Waxaa ku tiilay 13 fillo iyo masaajid aa ku yiilay, intaas ayaa ku tiilay. Annagaa ku dhisanay xooggeena, dhagaxeenaan ku dhisanay, annagaa dhulka kasoo qodna dhagaxa, annagaa maxay tahay sheeg qarashka ku baxayana la baxnay. Cid aan ka heebeysanayno maanta ma jirto ama aan ka yeeli doono. Yaan la isku ceeboobin, yaan la isku dhumin. Dadka lacagta hore gelihayana laamigay dhigteen, laamigay dhigteen lacagta hore kala ku heli maayan dhulkaas, mana ku heli doona inta gabru naga nooshahayna. Wallaahi bilaahi tallaahi inuusan u dhimanin. Ee cid walbaba yaa isku ceeboobin, yaa isku ceeboobin, ha ku ceeboobin Mungaabow, dhulkaas ha isku kaanya ceebaynin. Xilkaagu waa dhici doonyaa, beriyaa kuu dhiman beryo. Wallaahi bilaahi tallaahi gurigaagaana udumaaya dhulkaas, kaagaa udumaaya kaaga. Yaa haddii kaaga aad inaad ku hoyato nabad kula hoyato aad rabto, dhulkaas ka leexo, ka leexo. Addow Allahaa allaya magacaaga muslimka ow galo ood Ilaahay ka cabsayso ood addoon xalaala taha. Waa noo taqaanaa iskaashata dhulka, waa u taqaanaa, aadaadna ugu taqaanaa. Intii la dhisaad ogeed, intii maxaan ku leeyahay wax walba la qabanaad ogeed.
Derbigan oo meeshaan ku dudumiyey oo lagu dunshay oo loo dunshay sida noola sheegay oo warkiisa aan ku helnay Ciid Ciidow maahan, xandho kaa raaci maysa, xoolana kuuma yaalaan. Derbigaas horta haa la dhista, dhagaxan oo lasoo oo lagu dhisana waxaa soo jabsaday oo kaawonikooda ka soo jabsana annaga. Gaadiidka oo lasoo saaray waxaan lahayn annaga, xamaaliga soo rara waxaa lahayn iskaashato. Dhammaantood waxaa iskale iskaashato isugu yimaadeen. Waxaan kaa rabnaa hadday beese kaa maqan tahay, mahay kaa jirta ka raadso. Dhulaa lagu siihaa ninkii ku yirina mahu kaa jiro oo kugu og yahay ha ku siiyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, anigoon anaanan wax u raacahaynin, ma rabno inaan sumcadiisa ku dheelno, ma rabno.
Asagana yuu isku dayin inuu sumcadeena ku dheelo. Waxa waaye qofba ma haylaheed iidaa leh, dukumentigiisa iyo adduunkiisa wixiisa waa isugu dhammaystiran yihiin. Waxaan ka rabnaa wadaadkaas meesha oo gey rabay oo xildhibaanka mahou gey rabay inuu dhulka ka aqoonsado oo mahu farto haddaan ugu fiiqay oo yaan ahayn ee mihii kalentoo ugu talagala oo geeyo.
Ugu dambeyntii, Guddoomiye Xasan Cali Xasan ayaa si guud u sharaxay sharciyada ay u haystaan dhulkan, waxa uuna sheegay in dowladda hoose ay ku abaalmarisay dhulkan kadib markii si qasab ah ay u dhiseen 24 dugsi.
Wuxuu isku dayay duqa magaalada Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxaan sharci ahayn inuu sharci ka dhigo. Wuxuu soo qoray warqaddan ou leeyahay, wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa, dhul bannayn dhul ku yaala degmada Xamar ee Cabdicasiis. Degmada Xamar ee Cabdicasiis weligay ma maqal, ebadkay ma maqal. Dhulkaas oo ku yaala oo dhulkaas oo hore ula heeday, bal fiirsha warkaas, dhulkaas oo hore ay ula heeday iskaashatada dowladda hoose ee Xamar. Iskaashatada dowladda hoose ee Xamar annagu ma naqaan, hadday jirtana dhulkeeri kan ma ahane ha doonto. Iskaashatada dhagaxa Banaadir la yidhaha. Iskaashatada dowladda hoose Xamar hadduu dhiibay Muungaab, meelaan iskaashatada dowladda hoose Xamar ahaynaa la jebiyey. Dhulkeeda anagu meelu ku yaalla ma naqaan, weligaynana ma maqal. Iskaashato aan naqaanoo nagamidana ma ahan, meeshay ku taal dhulkeeda ha ka doonto. Waxaan aad iyo aad uga xumahay macalinimadii annagoo dukumentiga ila la wadaagnay ee usu gacanta ku haayo ee uu gacantiisa ku jiro inuu dhulka habeenkii iyo kusoo dheelmada jebiyey, sida waraabihii eriga usoo dhacayo usoo dhacay. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha garsoorka xaqa inay waafaqaan, xaqa inay waafaqaan, cidda dulmi wax dulmi hayso inay gacanta ka qabtaan, cidda xaqlana xaqeena inay siiyaan.
Maxamed Daahir Dulmidiid, SBC Somali TV, Muqdisho.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland kana soo jeeda gobolka Awdal ayaa ka hadlay xaaladaha colaadeed ee ka taagan gobolada galbeedka Somaliland ee Awdal iyo Salal, wuxuuna dhaliilo u jeediyey xukuumadda Madaxweyne Ciro. Xildhibaan Daahir Cali Jaamac Goodaad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladaha colaadeed ee muddooyinka u dambeeyey u dhexeeyey beelaha walaalaha ee deegaanada gobolada Salal iyo Awdal wadadega, wuxuuna xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inaanay doorkoodii dowladnimo ka qaadan xalinta colaadahaasi. Xildhibaanku oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlaya kana jawaabaya su-aale ay weydiiyeen warbaahintii shirkiisa jaraa'id goojooga ka ahaa ayaa wuxuu yidhi:
Sheegay aniga saaka idiin yeedhay, ujeedkaygu waxa weeyaan inaan xaaladaha dalka maanta ku jira ka hadalno, taasoo aan doonayno inay maanta u baahan tahay inaan ka hadalno, oo aan isleeyahay waa waqtiga ugu habboon tahay inaad ka hadashaan. Waxaa jirta dalkeennan marxalado kala duwan buu soo maray, hadaynu ka soo qaadno aasaaskiisii dalka, taasoo saldhig u ahayd nabadda, isku tashiga, isku tanaasulka iyo had iyo jeer alle in laga shaqeeyo nabadgelyada guud, taasoo aynu ku soo caanamaalnay oo aynu maanta ku marayno dhowr iyo 30 sannadood inaynu ku dhisnayn. Waxaad moodaa muddooyinkan dambe xukuumadaha iskala bedelayay. Labadii xukuumadood u dambeeyey haddaynu soo qaadano, xukuumaddii Muuse hoggaanka ka ahaa, waxaan is odhan karaa arrimaha dibadda ayay ku xumeyd, laakiin arrimaha gudaha aad iyo aad ay ugu strong ahayd oo ay ku fiicnayd, oo nabadgelyada hadday tahay ilaalinta dalka, shuruucda dalka ilaalintiisa hadday noqoto, taas ayaan ku xusi karnaa. Haddaynu soo qaadano xukuumaddan maanta jirtay, Wadajir iyo Waxqabad, runtii waa xukuumadda ay dadku inta badan doorteen oo codeeyeen. Hase yeeshee waxna dee xukuumaddu way ku wanaagsanaan kartaa, waxna way ku xumaan kartaa. Labadaa haddaan isbarbar dhigo soo qaato, arrimaha dibadda marka la eego, xukuumaddan aad iyo aad bay ugu wanaagsantahay oo waxaynu arkaynaa heerarka ay marayso, laakiin arrimaha gudaha waxaan is leeyahay zero bay ka taagantahay. Haday tahay nabadgelyada, nabadgelyaduna waa beeska Somaliland. Wax kasta oo aad qabsanayso haddaan nabadi jirin ma cibaadaysan kartid. Allahuma inna nasaluka amna waliimaan bu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Amnigii baa lagu horreysiiyey iimaankii. Marka taas waxaad arkaysaa nabadgelyadii inay meelo badan ka soo ururayso, khaasatan markaan soo qaadano galbeedka. Waxa weeyaan 2 bilood ba arrintaasi taagantay. Waxay tiraa Soomaalidu dee nin ruqal ninkii lahaa dabada haya ma kacdo.
Xukuumaddan ayaa inoo xil saaran dalkan nabadgelyadiisa, shuruucdiisa, ilaalintiisa inay ka shaqeyso. Waxaad moodaa wasiirka arrimaha guduhu dee Jabuutina wuu galaa, Booramana wuu soo galaa, Hargeysana wuu soo galaa. Waxaad moodaa labadaa bilood uu dhex socdo ee uu ka shaqaynayo inuu waxaad moodaa si kaloo shaqaynayo inaan garanayn. Maxaa yeelay waxaad dareenka ku tusinaysaa nabadgelyada waayo aragnimo Somaliland markay taa u leenahay. Waxyaabo badan aynu xallin jirnay, beelaha isku dhici jirtay, salaadiinta qaranka oo dhan ba xataa Somaliland marka hor iman jirtay. Sidii loo xalinayay taariikhdeeda dee waynu haynaa maanta. Wax maanta habkii aan u xalinay dee arkiifyadeena ka buuxdaa. Laba beelood oo isku dhacay in 2 bilood xuduudooda la kala xidi waayo, ciidankii la kala dhex dhigi waayo, waxay la tahay meeshaasi dee waxaynaan garanin baa ka socda. Marka taa la soo qaato, waxaad moodaa wasiirku inuu yahay ninkii Ciraaq ka ahaa wasiirka warfaafinta markii duulaanka lagu soo qaaday Ciraaq, Maxamed Saciid Isxaaf, ee mar walba lahaa wax taan ku dhignaynu arki doonaa dahay ilaa madaxweyne qoorta laga jaray. Waxaad moodaa hadalladiisa iyo shaqadiisu 56 kilomitir buu dagaalku maanta inoo jiraa. Hargeysa markaan joogna, caasimadda qaranka joogno, dagaalkaa galbeedka ka socdaa halkan maalinta u dambeysuu ka dhacay 56 kilomitir. Miyaanay noqon karin caasimadda si degdeg u soo gali karo haddaan halkiisa dagaalka lagu xakamayn, haddaan ummadda walaalaha halkooda lagu walaalin? Waxay la tahay taa iyada intaa ku tiigaalima. Waxaan ku dhaafayaa xukuumadda dee iyadu dib ha iskugu noqoto oo waxyaabaha ay qabanaysa amniga ugu ka mid ah kow priority waa inuu ahaado. Haddaan amni jirin dowladnimo jiri mayso, haddaan amni jirin cibaada jiri mayso, wax jiri karaaba ma jira. Nabadgelyadu waa base-ka nolosha weyn. Marka waxaan leeyahay xukuumaddu halkaa base-ka ha ilaaliso oo nolosha ha ilaaliso. Labada beelood haddaan usoo jeediyo talo, waxaan leeyahay intii dhimatay way dhimatay, xag kastaba ha ka dhimato, soo noqon mayso. Waa dad tegey, dadkaasi ilaahoodii hor tegey, qaybkood walba ilaah u naxariista ayaan leenahay. Labada beelood waxaan tala ahaan usoo jeedinayaa inaan iyagu dhammaystaan oo inta nool u taliyaan, inta nool inay u taliyaan oo ay nabadda qaataan oo ay ilaali iska daayaan cid ay isku haleeyaan inay jirin. Dhaqan baynu leenahay, waxaynu ku soo nooleyn baynu leenahay. Soomaalidu iyadoon dowlad ba haysan bay xeer lahayd. Dowladnimadan intaan looba keenin Soomaalida ayaa waxay haysatay xeer, kaasoo daaqsinka hadday tahay, haddii guur noqoto, hadday nolosha noqoto, hadday bees noqoto, wax kasta oo ay noqotoba waxay ku ekaydoo markaa dee Soomaalidu ahayd xeer. Maantana waxa weeyaan dee maxay nooga xeer yaal waa in la yidhahdaa. Ciisana dee xeer baabu leeyahay, xeer baabu ku dhaqmaaya. Waa inuu nabadgelyada xeerkeeda iyo reeraha kale wada degaan baa isku mid ah, inay nabadgelyada wixii uga xeer yaallay eegtaan, daaqsintii iyo noloshoodii wadeegtaan, dib ugu soo noqdaan nabadgelyadooda. Haddii aanay taasi imanin, dee waxay la tahay inaanay meeshaasi nabadgelyadu aanay wanaagsanayn. Sidaa daraaddeed labada beeloodna intaasaa ku dhaafaya. Waxaan maanta marka hadalkii kusoo gabagabaynayaa, nabadgelyada guud waa in la ilaaliyaa meel kastaba ha noqoto, hadday qaranka guud ahaan tahay iyo hadday dalka tahay gudihiisaba. Wallaahi mar hore oon shir jiraad qabanay waxaan ku sheegay inay homework waxyaabaha qaarkood yihiin. Guddidaasi waxaa ka horeysa guddi kaloo dacwela loo xil saaray. Xukuumaddan cusub guddiyo badan way saartaa. Dacweli guddi baa loo saaray, ma naqaano meel ku dambeysay. Tanna waxaan u malaynayaa warkiisku kaa dambeysay, hakin la hakiyey in la hakiyo unbaa ku dambeysay. Marka waxaad moodaa shaqooyinkan inaanay maanta aynaanba fahmi karin soo soconayaan. Laakiin waxaan jeclahay dee cidda wax magacooday baa faahfaahinta inaad su-aashaa weydiisanaya. Ciddii magacooday ayay ahayd inaad weydiisan. Guddiyada inta badan ba had iyo jeer waan ka mid ahay oo taa ma garanaysaa heer qaran ahayd waan ka mid ahaa. Guddida hadda maanta golaha loo xil saarayna dee 10 nin baanu ka mid ahaynoo waxa ahayd tobankaana loo xil saaray inaan bal soo ururino nabadgelyada, bal sidii wax looga qaban lahaa dadkii aan gaadhno ka guurtaan muddo badan. Dee guurta waxay u xil saaran tahay waa nabadgelyada qaranka weyn. Cidda kale hatee dastuurku siinaya nabadgelyada waa guurtida weyn in loo horeysiiyo. Inkastoo xukuumadihii kala duwanaa Kulmiyo laga soo bilaaba ay guurtida yidhaahdeen dee malaha shaqooyinka u saluugeen oo dadkuna dareemo in la war maanta guurtidii mee oo dadku tabaan, waxay ku timiday xukuumadda jirta oo waktigaasi sida dastuurku dhigaya ay tahay inay u idmato dowladdu guurtida. Guurtiduna maaha qaar iska dhaqaaqa oo iska tega, laakiin wixii xukuumaddu sidaa dastuurku qodobka dastuurku sheegayo ayay ka caawiyaan nabadgelyada. Marka shirkaygan wuxuu ahaa guddigeeda nabadgelyada hadda guddi guurtida la diray kuwa guurti ahaan isku xilsaaray in bal arrintan aan la eegan karin. Inkastoo xukuumaddu dhowr jeer guurtida ku tiri annaga hawshaa ku jirna oo aynu guurtidu ahayn mid hawsheedii gabtay oo hawsheeda u taagan, waxaa dhacday in xukuumaddu ay tiraahdo hawshaa waanu hakinay, bal u kaadiya annagaa galaynay. Waynu arkaynaa inay 2 bilood socoto. 2 bilood markaynu eegno, labada bilood markaan eegno, dee labada bilood keliya waxay ku xisaan in ciidan la kala dhex dhiga ku ekay. Laba beelood isku dhacay waynu naqaanaa, waayo aragnimanu leenahay ciidan in la kala dhex dhigayo oo qoladii ciid walba la yidhahdo, iyadoo dowladdu markaa la xisaaray dadkeeda ka qabta inay dadkaana dhankooda kale ku celiso, kuwana dhankooda kale ku celiso, soona ciidan lama soo mari kara la yidhahdo.
Nabadgelyadu taa way ku xasilim lahayd, wadahadalkuna ku dhali lahaa, laakiin howlo kalaad moodaa inay meeshaasi aanaan fahmaynin oo ka soconaya arrintaasi. Wasiirku had iyo jeer alle waxaad moodaa inuu isagu idman yahay, nin idman soo mad maqla jiro, nin shuruucda dalka aanu hoggaansanin baad moodaa. Maxaa yeelay waxa weeye qoraal baanu qornay ka guurtahaan, wada shaqayn baa naga dhaxaysa arrimaha gudaha. Qoraalkii aanu u qornay waxaan ugu sheegaynay in 10-kaa xubnood oo la magacaabay ay la shaqeeyaan, hadday tahay barasaabadii gobolka la maraan, wasiirka daakhiligana isaga haysta. Warqaddii uu naga aqbalay, ha naga aqbalay inuu shalay yidhaa bay ahayd, war berri waan baxayaaye iga daba yimaada, markaa iga daba yimaada. Wax alla wax fariinoo u dhigay ma jirto. Saaka waxaanu tagnay xafiiskiisii baanu tagnay, waxaa naloo nagu wargeliyey in arrintaasi uu iska tegey. Taasina waxay sheegaysaa in dee waxyaabihii hore una aan ka hadlayno in daba taaganta. Marka taasina saasay u taclaaday. Waxaad is leeyahay xukuumaddu howlaha badan ee nabadgelyada waxay kala kaashanaysaa, dastuurku siinaya inuu guurta kala kaashato. Dee waad maqlaysaa anoo ergooyin kalaba loo magacaabo in unconstitution ay tahay, waxyaaba dastuurku dhinac marsan ay tahay in guddi nabadgelyo kale laiska magacoodo, taasoo laftigeeduna aan shaqaynayno ilaa maanta waxay qabatay ka howlgashay aynaan garanin. Marka dastuuriyan bay tahay in guurtidu nabadgelyada leedahay. Taasi golahaan annaga inoo tala. Hadda waxaan ku rajaynaynaa inaan baxno anagu arrintaasi, maadaama aynan marka hore xukuumad nagala shaqaynayso, u idmaana wasiirku idmaana nagala shaqaynayn, waxay tahay golahaan inaan isugu noqono arrintaasi kolloba aan sidii aanu go'aansanay inaan u baxno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanid iyo gabagaba u ahaa wararka soo daawateen. Warku wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kuley magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Warkan warka xigan dirsumaan doono Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC. Dhammaantay dhammaantii idinka tegaya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.